Ina aladiina fatanuu almu'miniina waalmu'minaat huma lam yatuubuu. Kuwii mu'miniinta gubay ee aan weliba toobad keenin baa Ilahay yidhi. Waxay meeshu tilmaamaysaa hadday toobad keenaan in Ilaahay toobadda ka aqbalayo. Waxaa kugu filan in Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka inoogu tilmaamayo iyadoo laynoo yeedhayo: qul yaa cibaadiya aladiina anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfir adunuuba jamiica inahu huwa algafuuru Alraxiim. War kuwa mu'miniinta addoommahayga lafahooda ku xadgudbayow baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Addoommahayga lafahooda ku xadgudbayow, laa taqnatuu min raxmat illaah, ha ka quusanina Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa tirada badan lee baabkan ku sugan wuxuu tilmaamayaa sida Rabbi inoogu yeedhayo Ilaahay inuu habeenkii gacmaha soo fidiyo si uu uga toobad aqbalo maalintii kuwii xumaha sameeyey, oo maalintii uu gacanta usoo fidiyo si uu uga toobad aqbalo kuwa habeenkii xumaha sameeyey ilaa iyo inta cadceeddu bariga ka soo bixi doonto. Bale markuu shaydaan dhaardhaartee yidhi halkan ka tuuraya, halkan ka tuuraya, Ilaahayna xadiidka Imaamu Axmed uu warinaya ay culammadu ku tilmaamayaan wuxuu yidhi: wacizatii wa jalaalii laa azalu akfiru lahum ma stakfaruunii. Waxaan ku dhaartay sharaftayda iyo weynidaydaan ku dhaartee, kama zuulayo, iskama beddelaya baa Ilaahay leeyay inaan u dembi dhaafo inta ay dembi dhaafi weydiisanayaan. Shaydaano waxaa doonto ku itixaan, anna waxaan ballankuugu qaaday inta unay gacmaha xaggayga usoo taagayaanee toobadii weydiisanayaan inaan ka toobad aqbalo. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam inta ninuu yimi, xadiidka Imaam Alxaakim uu warinayo culammaduna ay saxiixa ku tilmaamto, intuu ninuu yimi buu ku yidhi: haddaan dembaabo caynkan sameeyo haddana Ilaahay toobad waa kaa aqbalaya, oo haddana ku dhaco waa kaa aqbalay. Dembuu soo celceliyey. Kadib buu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay waa ka toobad aqbalaya, walaa yamalu Allahu xataa tuubuu nebigu yidhi. War Ilaahay idinka daali maayo inay idinku daashaan mooyaane. Haddaad dembi kastoo aad gasho haddana aad soo noqonayso, Rabbi subxaana wa tacaala idinka daali maayo inay idinku daashaan mooyaane. Si toobadda laynoo jeclaysiiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka ratibay tawaab aada u tiro badan le ciddii toobad keenta. Walidalik baa Ibn Alqayim raxmat ullaahi calayh dhowr iyo 20 shay oo faa'iido oo ku jirtuu taxaya. Midhadh haddaynu ka tilmaamno Qur-aanku kuwuu tilmaamaya, Ilahay wuxuu tilmaamayaa liibaantu inay toobadun ku jirto. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Haddaa badbaado rabtaan baa Ilaahay leeyahy toobad keena. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamaya toobaddu in wixii dembi inaga dhacay Alla ku maydho, oo tooba nasuuxa haddaad la timaado, casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum baa Ilahay leeyahy. Ya ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbata nasuuxa casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum. Bale Rabbi wuxuu inoo tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala toobadda in lagu aqbalo oo xumahaagii hore inuu Ilaahay sama kuugu beddelayo. Imaa in xumihii aad samayn jirtay meesheedii in beddelkeeda Ilaahay kaa dhigo qof khayr uun samaynaya oo meeshii sayi-ada khayr uu gelayo, amase toobaddu xumo kastoo aad nadma ama murugo kala timaado xumihiina wuu masaxmayaa, murugadanaad ka murugootayna iyada xasana ah oo xasana lagu qoraya. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: ilaa man taaba wa aamana wacamila saalixa faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu gafuura raxiima. Kuwii toobad keenay ee iimaan wanaagsan laga helay, fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat, kuwaas baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala xumahoodii samaan ugu bedelayaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Bedela kul sayi'a wanaag baad helaysaa. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa haddaynu toobad keenno dunidan aynu ku noollayna xataa inaynu wanaag ku noolaanayno. Waan istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasana ilaa ajalin musama wayu'ti kula dii fadlin fadlah, Suuratu Huud.
Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala Nebi Huud oo dadka la hadlaya wuxuu ku yidhi: war Ilaahay u toobad keena oo istikfaar la kaalaya, yumatickum mataacan xasana, si fiican baa Ilaahay idinku raaxaynaya. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya toobaddiiyo istikfaartu inay keenaan roobkoo da'a, xooggoo kuu bata, olahoo kuu fiicnaada, carruurtoo kuu tiro badata. Wayaa qowmi istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi yursil الsamaa'a calaykum midraara wayazidkum quwata ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil الsamaa'a calaykum midraara. Ilaahay subxaana wa tacaala calaa lisaani Nuux iyo calaa lisaani Huud waxa uu tilmaamaya inay nebiyadaasi dadkoodii ku lahaayeen: Ilaahay u toobadkeena, cirkan baa Ilaahay idiin irmaanaynaya, xooggiinana xoog baa laydinku daraya. Nebi Nuuxna uu lahaa: Rabbaa cirka idiin irmaanaynaya, wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Caruur iyo xoolo, beero, wax kasta rabbaa idin fudaydinaya. Waxaa kuugu filan toobad ammaanteed inuu Ilaahay ku tilmaamayo yeynayeen: ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Amase waxaa kaaga filan xadiidka qura ee ku soo arooray camal la sameeyo oo farxad intaa leeg Alle uu ku gaadho, xadiidkii saxiixee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegayey sidii ninkii meel bannaan oo lamadegaana oo awrkiisi u raraya intuu meel isyara duuduubay, dabeetana uu awrkii ka baxsaday, awrkiisii ka lumay, ee daydayey daydayee waayey, ee kadib isyidhi kolley waad geeriyoonaysaa, halkaagaa isduuduuboo iska seexday, ee isagoo hurda awrkiisiiyoo raran markuu dee awal nolol ka quusto isyidhi ha kaa baxdo una iska ji, awrkiisiiyoo raran dul yimi, kaasi siduu u farxa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay toobadiina wuu kaga farxad badanyay. Yani Ilaahay suu addoomihiisa ugu naxariisanayo u jecel yahay, kaas farxaddiis buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay toobadiina wuu cayl badan yahay. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala dadkiisii wanaagsanaa wuxuu ku sifaynaya inay ahlu tawba ahaayeen, laga soo bilaabo Aadam iyo Xaawa: qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Laga soo bilaabo Nebi Ibraahim: waladii atmacu an yakfira lii khati'atii yowma addiin, rabi ikfir lii waliwaaliday walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Nebi Muuse: rabbi inii dalamtu nafsii faghfir lii, fagafara lah. Nabiyullaahi Daawuud: wadanna Daawuudu anama fatannaahu faاstakfara rabbahu wakhara raakican waanaab fagafarna lahu dalik. Nebi Moxamed: faclam annahu laa ilaha ila Allah wastakfir lidanbik. Idan toobadu waa mansilo sare oo dadka saalixiinta iyo mursaliinta iyo dadka ugu sarreeya manaasishay degaan weeyaan. Qofka Ilaahay toobadda waafajiyo la jeceliyay subxaana wa tacaala. Qofka mu'minkii markaasi waa qof laasima sunnada nebiyada ee ah wax kasta oo ka dhaca inuu ka toobad keeno. Toobaddu markaa culammadu waxay yidhaahdaan dhowr shay, culamada qaar lix shay bay yidhaahdaan in lala yimaado, qaar afar bay yidhaahdaan, isku soo celceli. Waxay yidhahdaan toobaddu waa dembiga oo aada uga tagto, tarku dembi cilman biqubxi, adigoo og xumaantiisa, waayo Ilaahay ku nicmeeyey ee ku abuuray, halkaad wixii uu ku siiyey ugu mahadnaqi lahayd baad ku caasiday. Dabeetana cisyaankii iyo xumihii oo aad ka tagto adigoo gartay inuu fool xun yahay, wanadman calaa ficlihi bay yidhaahdaan, adoo ka murugoonaya waxaa samayntiisii oo xumihii aada samaysay muruga kaa hayso, wa casman calaa an laa yacuuda ila, go'aansaday inaad dib ugu noqonin, wa tadaarukan limaa yumkin tadaarukuhu min alacmaal bay yidhahdaan, isku dayaya inuu haleelo wixii suurtagal ee la haleeli karo oo madaalimtii iyo wixii la nooca inaad celiso, wa adaa'an limaa dayica min alfaraa'id ikhlaasan lilahi thawaabih wa khawfan min ciqaabih, wa an yakuna dalika qabla algargara wa qabla tuluuci shamsi min maqribiha. Si kale haddaynu tilmaamno, toobadda waxay yidhaahdaan saddex shay waa asalkeeda.